Deeq isugu jirtay xoolo nool iyo raashiin ayaa maanta la gaarsiiyey ciidamada Badbaado Qaran, sida warkani uu ku faahfaahinaya waryaheena Ayuub Aadan Xasan.
Deeq iskugu jirtay raashin iyo 8 neef oo geel ah ayaa waxaa maanta lagu wareejiyey golaha la magac baxay Badbaado Qaran, waxaana ka gudoomay gudoomiyaha kudladda Badbaado Qaran, Xildhibaan Mahad Salaad. Deeqdan ayaa waxaa soo aruuriyey dhalinyarada beesha Ceyr, waxaana loogu talagalay ciidamada kasoo horjeeda muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana goobta lagu wareejiyey ka hadlay Nabadoon Abuukar Ganey, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey deeqdan lasoo gaarsiiyey.
Waxaa halkan lagu wareejinayaa geelaa 8da neef ah iyo baabuurka raashinkii oo halkaa uu keenay, oo baabuurkaa gaaban oo daynaha la yidhaahdo. Niman dhallinyaro ah ayaa ugu deeqay ciidankan meeshan jooga oo cayra, oo cayr beesha Habargidir ah. Qoloba mar inay keeni doonto wixii dhigooda ay keeneen oo ah raashinka iyo taakulaynta ciidanka Badbaado Qaran ayaan ka sugaynaa.
Nabadoon Xaad oo goobta ka hadlay ayaa ku dheeraaday dhiirigelinta loo sameynayo ciidamada.
Waa runtii shaqo maaragtay qaran, waa shaqo badbaado qaran lagu sheegi karo oo aad u sarraysa. Dadaalku wuxuu ku gaarsiiyaa guul. Waxyaabaha aan sugaynay inta hadda aan hananayba waxaa keenay ciidamadan iyo dadkii fikirka iska lahaayoo ku dhiiraday oo inay soo baxaan ka shaqeeyey. Marka kulligoodba waa u madceliyna. Marka waxaan leenahay isku daygu waa saasuu guusha oo horseed ugu yahay. Weli waxaad moodaa in wax badan dhiman yihiin. Waxaan isbaraynaa kulligeenna, hadday tahay shacabka, intaan hadda maanta aan wareejihayno iyo inta soo socotay, intaan horey u wareejinayba, kulligood waa dhiirigelin, waa iskuday fiican, waa meesha bulshada laga qiimeeyo. Iskaashigaasaa lagu gaari karaa guulaha oo looga horti karaa waxyaabaha dhibaatada ah oo lagu soo foodle. Allah naga najeeyo. Marka ma jeclin inaan dagaal galno, inaan dib ugu laabanno hadda waxyaabahan abaabulkan ciidan, weliba ood mooddo inuu qabiilaysan yahay, laakiin kama wadne, waxaan ka wadnaa badbaado qaranaan ka wadnaa.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha kudladda Badbaado Qaran, Xildhibaan Mahad Salaad, waxa uuna u mahadceliyey beesha Ceyr iyo dadkii soo gaarsiiyey deeqdan raashinka iyo xoolaha nool iskugu jira.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Guddoomiye Maxamed Xasan Xaad iyo Guddoomiye Abuukar Ganey deeqdan xoolaha iyo raashinka iskugu jira maanta ay nagu wareejinayaan ayagoo wakiil uga ah walaalaha beesha Cayr. Aad iyo aadaan idinku mahad celinaynaa. Runtii dhiirigelin aad iyo aad u qiimo badan weeye. Maalka iyo nafta waxaa la yidhaahdaa waxaa horeeya mar kasta maalka, sida diintuba sheegta. Inaad marka mar waliba la gaarab taagan tihiin hiil iyo hoo oo dhiirigelinaysiin ciidamada Badbaado Qaran meeshaan jooga ee dalka iyo dadka difaacaya, ilaalinaya dastuurka iyo hay-adaha dimuquraadiga, oo runtii ah intuba shaqo dastuuriya oo ciidamada laga rabo inay qabtaan. Ciidamadu inay siyaasadda ku dhex milmaan ma ahan. Shaqada ay u xil saaran yihiin waa ilaalinta dalka iyo dadka iyo dastuurka iyo hay-adaha dimuquraadiga ah dowladnimadu ay leedahay. Runtii shaqadaas ayaa meeshaan loo joogaa. Waa shaqana qarankana ku dhismayo, waa shaqo dalka iyo dadkaba lagu badbaadinayo. Aad iyo aadaan idinkugu mahad celinaynaa.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.